Wasiirkii hore ee warfaafinta Puntland, Corneyl Cali Sabarey, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Buuhoodle, ayaa baaqnimada u diray beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn. Waxaana ugu baaqay in dagaalka la joojiyo, islamarkaana la maqlo ergooyinka haatan kusii qulqulaya deegaanka Hurufadhi ee Buuhoodle.
Waxaan rabnaa in aan xoogaa ka nidhaahno arrintan ka dhacday Hurufadhi iyo Ceegaag, oo arrin aad inoo xanuunjinaysa ah, aadna aynu uga naxnay. Waxaan rabnaa in aanu horta tacasi u dirno eheladii iyo dadkii ay ka geeriyoodiyeen, dhallinyaradii geeriyootay meeshaa naftooda ku weyday. Waxaanu kaloo rabnaa in Ilaahay aan uga barino wixii dhintay inuu naxariistii janno siiyo. Qof dhintay looma talin karo, laakiin wax nool waa loo talin karaa. Waxaanu codsi dheer Ilaahay uga baryanaa in colaadda meesha ka socota oo mid daba dheeraatay ah, oo labadaa qoysee tolka ehelada cashirada ah, wax walbana isu ah, intii waxdad isu yahay, in caqliga Ilaahay u soo celiyo, ay ka waantoomaan waxa kan bilaamicnaha ah oo dhibashada aan caqliga ku dhisnayn ah, inay arrintaa joojiyaan, caqligu shaqeeyo. Waxaan kaloo ka codsanaynaa wax allaale wixii xil dhibo, isim ha ahaado, cuqaal ha ahaado, garbood ha ahaado, culimo ha ahaato, dhallinyaro ha ahaato, arrintaa inay ka qayb qaataan oo halkaa inayan lagu dhaafin oo halkaa lagu joojiyo, talana laysugu yimaado arrintan sidii laga yeeli lahaa. Intaasna dadkaan u jeedinaynaa. Nimanka qoryaha sitee dhallinyarada waxaan leenahay, wiil baa ku dhintay, wel kuma dhashee. Tan xag Ilaahna waa ku xun tahay, xag bini'aadnimana waa ku xun tahay, xag tolla waa ku xun tahay. Arrintaa hala joojiyo.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.